Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta gelinkii dambe dib ugu soo laabtay dalka, isagoona safar ku tegay dalkaasi Biljam oo maalmihii u dambeeyey uu ku maqnaa, iyadoona magaalada Brussels ee dalka Biljam uu ka dhacay shir looga hadlayay arrimaha Soomaalida.
Waxaa weeye arrintan marka aan tegay Brussels, waa og tihiin dagaalka Tukaraq ee maanta aynu dhiidhiga aynu gallay, waana u hor taageeray. Anugu waxaan u socday inaan xuduuddeennii tagno. Tukaraq waa tani, waxay la mid tahay laba ninoo bidaar laho oo shanla ku dagaalamaya. Inay Tukaraq 100 qof inagaga dhintaan, wax dhintay dhaawac noqdaan, oy xad inoo noqoto, daanu kamaan fekerin. Waad ogeedeen dagaalkii laynaga qaaday, media waa laynaga adkaaday, diblomaasiyada waa laynaga adkaaday. Intabaana u jawaabayo, waxaa la yidhi Faysal waa madaxweynaha afhayeenkiisaba xitaa laysoo gaarsiiyey. Laakiin danta dee dalka ahayd, mar hadday dee aan waayo wax hadla oo iga furta oo xilkii haya, waa xil loo siman yahay, waa xil loo siman yahay.
Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu difaacay kulan uu la qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Injineer Faysal waxa uu xusay in aanu madaxweyne Farmaajo ahayn madaxweynihii ugu horreeya ee dalka Soomaaliya ka taliya ee uu kulan la qaato, balse waxa uu sheegay in uu horey ula kulmi jiray madaxdii isaga ka horreysay.
De innaga sharci mu inoo yaala sidii nabadkasoorka ee cunsuriyadda ahaa loo jeed madowga caddaanku ha isla taagin, midna yidhi walaweyn ha isla taagin oo ha salaamin. De meel ku yaala horta ma jiro, moogtay dad Soomaaliyeed. Waxaanu is aragnay Farmaajo. Haddaad aragtid, magaranaysaa mobilekayga waxaa ku yaala Farmaajo Nairobi, Farmaajo Dubay, Farmaajo Muqdisho. Waa intoo madaxweyne aqoon intaasoo waxaan kala haysa ka haysay telefoon. Ninaanu isnaqaanu ahaa, ninaan aabihi aqaanu ahaa, nin reerkoodaan aqaanu ahaa. Wuuna codsaday inaan la kulanno, waan la kulannay. Waxaan ugu kulan wixii aanu ku xamanaynay inuu durbaanka daaroodiisma isagu wada, waanu ku qabsanay, wuu ka dhaartay. Cabdiweli inuu soo diro waan ka qabsay, wuu ka dhaartay. Inuu hub soo siiyey, wuu ka dhaartay. Waxaanu ku soo heshiinayna inaan wararka xanafta la iska joojiya, dagaalkaasna sidii uu dadka Cabdiweli reerka ugu yeeranayo uu si dadban ugu sheegaa inaan dagaalkaasi dagaal qabiil ahayn, aan faraha ka qaadaan. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland la soo celiya ayaanu ku heshiinay. Wax dambe oo Somaliland laga sheegayo xanafnana aan joojinaa ayaanu ku heshiinay. Dadka waxay idinka dhexeeyaan haddaanaydun dhisin jawiga ku wada hadashaan oo isku aamintaan oo ku garantaan, dee maxaa tahay col wada fadhiyaa noqonaysaa. BBC ay ogaatay, Hargeysa laga soo garaacay: "War Faysal, haa, ma madaxweyne baa sarteen? Haa, waa lacagta wax naga sii." Horta waa ka dadkan waa iimaan, lacag uma fakerayaan.
Guddoomiye Faysal ayaa sidoo kale waxa uu ka jawaabay hadalkii ka soo yeedhay baarlamaanka Somaliland, kaasoo ay kaga hadlayeen kulankii uu Farmaajo la qaatay, iyagoona golahu ku tilmaamay in uu galay dembi qaran, ayna tahay in tallaabo laga qaado.
Nimankan hadlaya ee sharciga baarlamaan baanu nahay, hadday sharci hayaan, hadday sharciye ku joogaan, iyaguma sharciye ku joogaan. 5 sanaa la doortaye, 5 sannadood waxay marayaan 14 sanay marayaan. Aniga hadday maanta sharci ku joogaan, waaba laga xushoon lahaa. Dee sharciga kuma joogaan. Anugu ma ihi ninka Soomaali Soomaalida kala dira, ma ihi. Cali ragga Cali Khaliif u taagaya hadalka waad garanaysaa. Dee ragga halkay nala joogaa iyo Cali Khaliif ma isku miisaan ba? Waxay nala joogeen 27 may 1 kilomitir ayna geeyeen xagga Laascaanood iyo aaggeeda. Cali Khaliif waa ninka Soomaali ugu khabrisan, waa ninka ugu cilmi badan, raggii waaweynaa ka hadhay, sharaf buu ka joogaa iyo Samatariyo.
Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa kulankii uu dhowaan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Brussels waxaa ku wehelinayey.
Guul baanu soo helnay anaga Cabdi, annaga iyo Cali Khaliif, guul baan soo helnay. Lacagtii bixinayay dadka waxaan ka soo raarinay in intayna lana siiyo. Waa 500 oo milyan baa la bixinayaa, ilaa 200 oo milyan insha Allahu tacaala waa layna siinaya insha Allahu tacaala.
Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha waxa weeye shaqadiisu waxa weeye inuu dadka isku soo jiidaa weeye, isku soo jiido, Inuu dadka mideeyaa weeye, inuu dadka horumar keenaa weeye. Anugu maanu arag weli madaxweyne ka jecel wada shaqaynta iyo wada shaqaynta in la iscaayo oo la kala oo ficil ka jecel waa noo kow. Laakiin anu la ficiltama maayo Muuse Bixi, yani waxa weeye kursi buu noo fadhiyaa. Haddaanu ficiltanno waddanku jiri maayo, maana ma jirin, ma jiri. Inaynu ka fikirnaa oo eegnaa 7 bilood horteed, 7 bilood horteed dalkeennu muu ka fiicnaa mise wuu ka wanaagsan yahay maanta? Taa in laga hadlaa weeye, waa ina taa laga hadlaa. Ama Faysal baa Farmaajo u tegey oo salaamay ma ahayn. Waxaa laga hadlayaa waar 7 bilood uu Muuse haye kursigani hala isqiimeeyo, maynu ka liidanaa mise waa ka fiican? Taasaa weeye in laga hadlaa.
Cabdirashiid Cali Bare, SAAB TV, Hargeysa.